Warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay isku raaceen ka qaybgalka gogosha wadatashiga qaran ee ku dhawaaqday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in dhinacyada ay isku raaceen in la aqbalo casuumaadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in maanta ay go'aano rasmi ay ka soo saaraan. Tillaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii xubnaha beesha caalamku iyagu ay wadaan dadaalo xoog leh oo la isku soo dhoweynayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Tani markii xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday gogosha wadatashi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey isbahaysiga mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ayaa culays siyaasadeed waxa ay kala kulmayeen xubnaha beesha caalamka. Wakiilada beesha caalamka ayaa kulamo gooni gooni ah waxa ay la qaateen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxayna si cada ugu dalbadeen inay aqbalaan casuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ugu dambeyntii ay isla qaateen. 1da bisha Febraayo ayaa la filayaa in shirweyne uu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho oo isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda. Soomaaliya ayaa xilligan waxay wajahaysaa loolan adag oo siyaasadeed, iyadoo muddaxileedka hay'adaha dowladda lagu wado inuu dhammaado bartamaha bishan Mey ee sanadka 2026-ka. Ismarwaaga ugu weyn ee salka ku haya ayaa waxa uu yahay nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo jahwareerka xilligan ka taagan arrimaha ku aadan dastuurka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.